Wararka aan ka helayno buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhaceen duqeymo waaweyn oo culculus, islamarkaana lala beegsaday xubno saraakiil ah oo ka tirsan kooxda Daacish oo ku shirayey toga Baalade ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Togan ayaa waxaa la sheegay in xubnaha ka tirsan kooxda Daacish ay ku lahaayeen shir, islamarkaana togani waxaa ku yaala godad waaweyn oo kooxda Daacish hubka iyo saanadu ay ugu keedsan yihiin. Waxaana la sheegay in toga Baalade duqeymo ka dhacay lala beegsaday godad waaweyn oo kooxda Daacish ay hub iyo sidoo kale saanado kale ay ugu jireen, sidoo kalena halkaasi gebi ahaanba lagu burburiyey saldhigyo waaweyn oo halkaasi ay ku lahaayeen kooxda Daacish. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa sheegay in halkaasi kooxda Daacish lagu gaarsiiyey khasaare lixaad leh, walow aysan si cad u sheegin tirada khasaarahaasi amba inta uu gaarsiisan yahay. Toga Baalade oo hoos yimaada gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa wuxuu yahay god si weyn ay uga xoogan tahay kooxda Daacish, islamarkaana xubnaheeda ugu muhiimsan ay degiin, sidoo kalena hub iyo saanad iyo agabyadooda kale ay ugu jiraan. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay togaasi laga fulinayay duqaymo. Sidoo kale ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa waxa ay qabsadeen saldhigyo waaweyn oo kooxda Daacish ay ku lahayd buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland muddooyinkii lasoo dhaafay. Saldhiggii ugu weynaa ayaa toddobaadkii hore ciidamada Puntland waxay ka qabsadeen kooxda Daacish, kaasi oo ku yaalay buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland. Buuraha Calmiskaad waa buuro waaweyn, islamarkaana in ay ku dhuntaan kooxda Daacish ay u sahlan tahay, sidoo kalena muddo badan ay ku noolaayeen. Balse ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa u daatay, taasi oo keentay in saldhigyo iyo goobo waaweyn oo kooxdaas halkaas ay ku leed laga saaray. Inta badan deegaanada Puntland muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka jiray dagaalka dhan ah kooxda Daacish, haba ugu badnaadaanee buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland, kuwaasi oo dagaal adag ciidamada Puntland ay la galeen kooxda Daacish. Halka ugu badan oo haatan ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish isku hayaan ayaa waxay tahay toga Baalade oo hoostaga gobolka Bari ee maamulka Puntland, kaasi oo dagaal adag ay kula jiraan kooxda Daacish, sidoo kalena maalin walba halkaasi ay ka sameeyaan ciidamada Puntland beegsi ka dhan ah kooxda Daacish, kaasi oo sababay, sidaan idiin sheegnaba, in saldhigyo iyo sidoo kale goobo waaweyn oo muhiim u ah laga saaray kooxda Daacish. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiishii ugu muhiimsaneed kooxda Daacish ee halkaasi ku sugneed in kooxda Daacish ay kala baxeen, ayadoo xitaa wararka qaar ayba sheegayaan in gudaha Soomaaliya gebi ahaanba ay ka saareen xubnihii ugu muhiimsanaa, kadib markii dagaal culus oo ciidamada Puntland ay galeen kooxda Daacish uu sababay in goobihii ugu muhiimsanaa ee kooxda Daacish laga qabsado.